Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wasalaamantiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Shaxdan geedka daadsani daacad kama hadlaysee, jarar laysku duubiya daalacnaasi weeyaan. Kusoo durug halkuu dara dacwadaana falanqee. Kusoo dhow, soo dhawow saaxib Cabdisalaan gentleman, soo dhawow saaxiibkay, saaxiib igu qaaliya, walaalkay Soomaaliyeed, soo dhawow, soo dhawow saaxib waddaniga reer Burco. Ilma riiriraaraa, ilma rooti shaxaad, goormaad ragowdeen? Baarlamaanka Puntland goormay dad noqdeen oo ay waxna diideen waxna dooneen? Odayaashii daalimiinta ahaa ee dadka halkaa dadka u qaban jiray ee gumaysiga iyo dullinimada shacabka reer Puntland ku hayay miyay dhammaadeen? Cabdow garasha xume, filinkanaad jilaysid waanu ka warhaynaa, waanuna ognay. Baarlamaanka Puntland goormay waxna diidi kareen waxna doodi kareen? Goormay doodi jireen? Goormay intay soo istaagaan danta shacabka reer Puntland u kici jireen shacabkii loo doortay? Soomaalida waxay ku maahmaadaa hal booli iyo nidig xalaale ma dhasho. Baarlamaanka Puntland ee musuq maasuqa iyo qabyaaladda ku yimi ee waxa weeye hadday Soomaaliya tan Soomaaliya joogaanna aan waxba tari jirin, hadday Puntland jiraanna aanay waxba tari jirin, goormay dad noqdeen oo Cabdigaas ka hor yimaadeen? Garashadoodii caqligood goormay heerkaa gaadhay? Annagaa film mujaamile ah oo aan jirin iyo wax allaale iyo waxa kasoo naascadda aanay jirin, maalintay baahidooda iyo waxa weeye gunadooda iyo ay lacag u baahan yihiin bay dhaqaaqaan. 18 sano, 19 sano oo ay Puntland taagan tahay oo maamulka Puntland dhisan yahay, hal maalin oo baarlamaanka Puntland ay tala isku raaceen shacabka dan u ah ma garan kartaan? Shacabka reer Puntland hal maalin ma ii sheegi kartaan oo dantiina loo kacay? Marka ay wax doonayaan way baryootamaan siyaasiyiintu, markay wax doonayaan way baryootamaan. Odayaashan daalimiintaha ee hogaamiye kooxeedada noo aynu hor fadhiyo bay u tagaan, lugahay qabsadaan, lacag bayna siiyaan. Dhammaantoodna waada qurba joog, dhammaan siday 89% waa qurba joog baarlamaanka Puntland oo xaqiiqo ah. Qaar annaga halka nagaga tegay baa maanta ku jira baarlamaanka oo aanu ognahay waxay galaan iyo waxay gudaan iyo waxay waddanka nala joogeen ay ka ahaayeen. Ama Ingiriis ha ka tago, ama Sweden ha ka tago, ama Faransiis ha ka tago, ama Denmark ha ka tagay, waxay gadaan iyo waxay gudaan labada waa naqaana. Maantana boholyow iyo been iyo film mujaamile ah iyo waxa weeye sheeke aan jirin iyo khiyaali humaag khiyaaliya baa shacabkii reer Puntland loo dhisay. Cabdi baana ka dambeeyey, Cabdigaas baana ka dambeeya. Waa filin uu isagu soo jilay wey, filin uu isagu soo jilay weeye. Intaasuu joogay sanadkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad, maxay wax uga qaban waayeen? Way ogaayeen baarlamaanka Puntland Cabdigaas wuxuu samaynayo iyo xukuumaddiisu iyo wasiiradiisu way ka warhayeen. Hal maalin oo ay ka hadleen ma aragtay. Sheekadani waxaa weeye kacaankiibaa laba kaclayn samaynayo wey. Waa sheekadii ummadda Soomaaliyeed ku soo daashay wey. Shacabka reer Puntland waa dad nadiif ah oo daadax ah oo xariir ah oo nabadda jecel wey. Waa dad walaalnimada iyo islaamnimada ku dheer tahay wey. Waa dad ogol in nolol dad ogol wey. Laakiin waa nala fahmeen, waxaa loo qaatay inay yihiin shacab dullaysan oo baqaya, shacab aan wax allaali wax garasho aanay ku jirin, shacab qabyaalad loo kala dilay, shacab la kala irdheeye weeye oo qolo walba kuwa Boosaaso wada degan iyo kuwa Garowo wada degan iyo kuwa Gaalkacyo wada degan ayaa loo kala sheekeeyo oo loo kala warramay. Sida caadada ah ee caamka ah ee ummadda Soomaaliyeed nimanka daalimiinta ee siyaasiyiinta ay ku qaraabtaan, isla sidaas si leeg ayaa ayagana dhegta wax lagu sheega. Habeen walbana Cabdigaas reer buu u yeeraa, Cabdigaas habeen walba reer buu u yeeraa oo dhegta wax ugu sheegaa oo u sheegaa in reer hebel necab yihiin, si isaga dantiisa iyo calooshiisa iyo dhuunigiisa ugu meel maro, si qasnadiisu u buuxsanto ayuu shacabka reer Puntland u kala dilay. Shacabka reer Puntland waa dad walaala ah, waa dad ehela, waa dad isku degaan, waa dad isku dhiiga, waa dad dhalasho iyo wanaag iyo xurmad iyo xididnimo iyo wax waliba ka dhaxeeya. Iskama hus iskama oran waayin nin xun iyo 10 nin oo la socotaa, hus iskama oran waayin. Laakiin annaga halkaa shacabka reer Puntland haddaanu nahay, waxaa halkaana dhigay oo waxa weeye cadow iyo nacabba noo jabiyey odayaasha horjoogayaasha nooca ee isimada isku sheega, ee nabadoonnada isku sheegaya, Ee cuqaasha isku sheegaya, ee waxgaradka isku sheegaya baa halkaana dhigay. Ayagaa tuugga noo soo doora, wasiirka xun iyagaa noo soo doora, baarlamaanka kala geenaya iyagaa noo soo doora. Wax kale iska daayee, odayaasha reer Puntland waxay awood u leeyihiin oo habeen iyo maalin sameeyaan inay wasiir bedelaan oo wasiir kale keenaan, inay wasiir bedelaan oo wasiir. Awooddana waxaa siiyey waa hadba ninka hoggaanka haysta ee madaxweynaha meeshka, sababtoo ah hadduu ka hor yimaado. Tusaale idin siinaya shacabka reer Puntland oo tusaale fiican baa idin siinaya. Koonfurta Soomaaliya waxa inala midoo sidoo kale waqooyiga Soomaaliya inala mida. Koonfurta Soomaaliya haddii ay arkaan wax aan masiirkooda ugu jirin meesha, oday baanay dhegaysan, cuqaal baanay dhegaysan, wadaad baanay dhegaysan, wixii dantoodu ku jirto ayay raacdaan. Odaygana waxay dhahaan: "Baaba, meeshaan iska eg, wax wanaagu annaga aad noo haysaa ma jirto." Laakiin shacabka reer Puntland waxaa hortaagan ee lagu hayay halkaa dhigay waa oday lagu daba safan yahay oo aan laga fiirsan, oo la yiri waxaa tahay islaan, ugaas, boqor, suldaan, garaad, oo cid allaaliya cid bedeli karta iyo cid wax u sheegi kartaa aanay jirin. Annaga isimada reer Puntland isimo fiican oo karaamo leh oo diin leh oo dhaqan leh oo sharaf leh oo Alle ka cabsi ku jiro oo maalkooda u bixiya bay ahaan jireen si ummaddaa ay mas-uulka ka yihiin u kala badbaadaan. Oo wallaahaya qofna inaanu igu beenayn karin, isimadii reer Puntland ee inaga dhintay, Allaha u naxariistay dhammaantood, min boqor ilaa ugaas ilaa suldaan ilaa garaad ilaa beeldaaje, waxay ahaayeen dad u nugul dadka ay mas-uulka ka yihiin. Bal waxaan garanayaa wallaahi iyagoo maalkooda ku bixiya si qof reer Puntland aanu u dhiman oo qof kale aanu u dirin. Reero dhan ayaa magtooda hal nin bixin jiray oo isinay oo dhihi jiray: "Anaa maanta ku hagoogtay, magtiina wata." Karaamay lahaayeen, sharaf bay lahaayeen, cizay lahaayeen, muqdar bay lahaayeen, aragti hufan bay lahaayeen, nuur baa ka bixi jira wejigooda. Qofku markuu Alla ka cabsado oo santi salaada tukado oo caalim yahay oo Ilaahay waxa weeye habeenii maalin gacmaha u taagayo, waxa weeye karaamadiisuna way muuqataa, ducadiisuna way kacdaa, ducadiisu way kacdaa, wayna muuqataa. Ma isin reer Puntland baa Cabdigaas iyo wax lamida daba ordi jiray? Bilaahi calaykum, ma odayaashii sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee guryaha loogu iman jiray baad ilowsantihiin? War anigu weligay ma arag islaan iyo suldaan iyo garaad iyo ugaas iyo boqor nin siyaasiya daba ordaya. Bal intay u yimaadaan siyaasiyiintu bay waxay odhan jireen: "Noo duceeye." Tusaalaa idin siinaya, Cabdulaahi Yuusuf nin Soomaaliyeed oo ka madax adkaa oo ka xukun jeclaa miyuu jiray? Allah u naxariista. Wallaahi bilaahi tallaahi, isimada Puntland intuu u yimaado inuu wax ka sheego iska dayo ayuu dhihi jiray: "War ii duceeye, maxaan qabtaa, xaggee wax ka bilaaba, wax ila wada." Haddaan Cabdulaahi Yuusuf isimada reer Puntland wax la wadina, waxba uma hagaageen. Puntlandna waxay ku dhisnayd isimada Puntland bay ku dhisnayd. Been iyo khiyaali iyo sheeko baa social mediaha la geliyaa. Dadkan koonfur Soomaalida, dadka Soomaaliyeed ama koonfur ha joogeen ama waqooyi ha joogeen ama galbeed ha joogeen, baa been loo sheegaa oo la yihahdaa Puntland way dhaqaaqday, ciidamaanu leenahay, xukuumad fiican baa jirta, siyaasiyiin wanaagsan baana haysataa, hebel miyaad arag Cabdigaas siduu yidhi weliga soo daahiray? Ma garanaysaa? Sheekadaa khiyaaliga wax allaale iyo wax adduunyaale iyo wax ka jiraana ma jiraan. Puntland waxay ku dhisnayd isimay ku dhisnayd, odayaal bay ku dhisnayd, cuqaalay ku dhisnayd, dad waxgarada bay ku dhisnayd Puntland. Dadkii waxgaradkaayna way ka dhammaadeen. Ma baarlamaanka Puntland 18-ka 19-ka sano jira, bilaahi calaykum, hal maalin oo danta shacabka reer Puntland maalin ay wax u qabteen ma garanaysaa? Baashanna markii hore waxaa lagu talagalay in inta nabad la helayo, inta ummadda Soomaaliyeed isu soo noqonayso, war shacabka reer Puntland iyo dadka reer Puntland inay ku kala badbaadaan nidaamkaas, maadaamay ahaayeen dad dowladnimo soo maray, maadaamay ahaayeen dad dowlad u dhisnayd ummad Soomaaliyeed ka mid a, maadaamay noo noolaayeen dad cuqaal ah oo waxgarad ah oo xumahana naga leexin jiray, samahana na tusi jiray. Ismaada Puntland iyo odayaasha Puntland waxay ahaayeen dadkana baray in dadka reer koonfureed iyo dadka reer waqooyi ay walaalahaya yihiin, ummadda Soomaaliyeed inay walaala tahay. Namay barin in koonfureed cadow noo tahay, namay barin in waqooyi cadow noo yahay, namay barin reer kale oo Soomaaliyeed inuu cadow noo yahay. Waxaad ka garan kartaa dhalinyarada reer Puntland ee Puntland lodkayga iyo aniga lodka iga soo horreeyey siday u dhisan yihiin iyo siday soomaalinimadu uga dhaadhacsan tahay iyo siday u garanayaan qofka Soomaaliyeed inuu walaalkood yahay. Taasaad ka garan kartaa.
Kuwan dambena waxaad ka garan kartaa jiilka annaga iyo kuwa naga sii yaryar siday qabyaaladu ugu weyn tahay, sida reernimadu ugu weyn tahay, sida Puntlandnimadu ugu weyn tahay, siduu u aaminsan yahay Puntland inay dowlad tahay. Taasaad ka garanaysaa. War geed kasta midhihiisuu dhalaa. Waxaad ka garanaysaa annaga, annagaad naga garanaysaa, annaga isimadii Puntland ku noolaa annagaad naga garanaysaa, annagaad naga arkaysaa, odayaashii waxgaradkii noolaa annagaad naga arkaysaa. Markii la kala qaxay oo ummaddiis cuntay ee Soomaali isboobtay Puntland, markii la isugu soo noqday oo nin walba la yidhi meeshuu ku dhashay ha aadayo, meesha reerkiisu ka soo jeeday, wallaahi bilaahi waxaan garanayaa iyagoo waa siyaasiyiin, Allahu naxariiste, iyo islaamka iyo boqorka iyo ninka la yidhaahdo Beeldaaje Cali Faarax, iyagoo isbartiimada Boose garoonka kubadda cagta iyagoo ka naadiya ummadda Soomaaliyeed inay walaal yihiin, iyagoo le dadku waa walaalo, iyagoo le ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, iyagoo le maba jirinba wax la yidhaahdo reer Qasax iyo reer Qurac. Meel ay nuugu sheegeen maanan arag, meel ay nuugu sheegeen uma soo taagnayn maanku. Maantana waxay maraysaa nin daalina oo la ogyahay oo tuug ah inta dhegta lasoo qabtay in baarlamaanka la dhex fariisiyo. Cashuur baa shacabka reer Puntland laga qaadaa. Bilaahi calaykum, xaggee la geeyaa? Eegay, caqligu waa inuu shaqeeyaa. War cashuurtan dadkan laga qaado masaakiinta xaggee la geeyaa? Wasiirada, agaasimayaasha, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, intaa ma soo dhaafto, intaasa ku tumata. Nin walbana Puntland meeshuu ka soo gaaro wuu ka miistaa. Agaasimaha u yarban kan dowladda hoose ee Booso ka shaqeeye loo diro cashuurta bakhaarada, kaasaa u yar oo baan kuri inta loo diro saddex meelood laba meelood buu jeebka gashadaa. Saasaan ku qanacsanahay maadaama nin in adeerkay shaqaynayo. Qofka reer Puntland waxaa ka dhaadhacsan dhalinyaradii iyo dadkiiba waxaa laga dhaadhac haddii in adeerkaa shaqaynayo khalaas way kugu dhantay. Hal waddo oo la xaarxaaray ma jirto. Waddooyinkan laamiyada laga dhisay Garowe ee Booso laga dhisay eelaboorka, waxaan oo dhan waa wax hay-ado iyo shirkada keenan wey. Wax cashuurta Puntland waxaan u baahnahay anigu cashuurta Puntland ka soo baxda meesha la geeyo, xaggee la geeyo, yaa wax loogu qabtaa, yeyse wax u tartaa? War meesha caasimadda Garowe ee caasimadda Puntland cashuurta laga qaado dib moogu noqotaa iyada? Waanu ognahay laamiyada hadda laamiga laga dhisayo Garowe iyo kuwii laga dhisay hore shirkadaha hay-ado samafale baa bixiyey, kan Boosaaso hay-adaa bixiyey, waddada Buurtinle iyo udhaxaysa Garowe, Gaalkacyo Garowe udhaxaysa hay-ad baa bixisa, waana la musuq maasuqay. Xaggee la geeyey lacagtii? Ilaa hadda waxba looguma qaban. Filim beena iyo riwaayad baana loo soo dhejinayaa. Baarlamaanka Puntland baa wuxuu ka hor yimi xukuumadda Cabdigaas ka hor yimi. Waa been. Mayaga awooddaa leh? Ilma riiriiraaraa, goormaad ragowdeen? Goormaad dad noqoteen oo wax la diideen? Ma idinkaa wax diidi karaa? Cabdigaas intuu markii ninkii ka hor yimaado markiiba intuu odaygiisa la hadlayo, iga soo bedel daayeerkan adii keentay, iga soo bedelo daayeer kale ii keeno anigay ogol, mid aniga ogolo, Cabdi ahaan ii ogol ii keen buu leey. Nin doonaya ammaan un, ammaan in la ammaan. Maxaan kugu ammaanaa? Maxaanu kugu ammaanaa ood noo qabatay? Wax aanu kugu ammaano noo sheeg oo aad u qabatay shacabka reer Puntland. Aanu ile shacabka reer Puntland baan ka mid ahay. Waxa aad noo qabatay Cabdigaasow oo aan maanta kugu ammaano adiga xukuumaddaada, bal aan kugu soo xasuusano noo sheeg oo aan ahayn. Waxa weeye wuxuu yidhi dhammays maaha adduun cabdow, waana shay dhigane, dhinacaaga waa laga jiraa wixii dhibaya ruuxaaga, xigtada layskuma dhuftiyo gacalka kuu dhow, dhaxalkiisa ka hadleedu iyo dhalad walaalkaaya, mindiyaha laysuguma dhiibiyo hoota dhagarley, dhaliishaadiyo haddaad og tahay waxaad dhawooqayso ogoowey maandhow wixii dhagxumale waa laga dhaqaaqaya. Dhaliishaadiyo haddaad og tahay Cabdigaasow waxaad dhawooqayso ogoowey maandhow wixii dhagxumale waa laga dhaqaaqaya. Inaad dadka ehelka ee reer Puntland ee walaalaha ah qabyaalad kale dhex dhigtid, inaad heshid odayaal adiga kuu raran oo waxa weeye dhuuni raac ah iyo niman siyaasiyiin oo tuuga aad heshid. War shacabkani miyaan inaba damiir iyo wax dadnimo ay kugu jirin? Inaba miyaanad garasho lahayn? Maxaa naxariistii kaa qaaday? Maxaa cadownimada ummadda shacabka reer Puntland cadaawadda aad u haysan maxay tahay? 4 sannadood baad xukuumadda haysataa ee derbi ranji maad marin, derbi ranji maad marin. Maantana waxaad noo soo dhejisay intaad Garowe isugu yeertay niman tuugaa oo baarlamaan ah, Ay ku yidhahdaan xukuumaddaadiiba, xukuumaddii baanu ka soo horjeesanay, ya xukuumaddii Cabdiweligaas baanu ka soo horjeesanay iyo waxaanu wasiiradiis iyo wuxuu soo doortay baanu ka soo horjeesanay. Oo ma adigaa wax doortay? Adigu ma adigaa wax doortay? Waa laba jeer dila baa tihin, laba jeer dila. Odayguna waxa weeye shacabka reer Puntland buu dilaayo, ninka ugu xun buu usoo saara. Adiguna kan odaygu soo saaro oo waxa weeye odaygu doonayo kiisa ugu xun baad sii doorataa, ood waxa weeye danahaaga iyo rabitaankaaga iyo ammaantaad waxbaba laguma sheegi karo haddaan lagu ammaanin. Madaxweynihii Kuuriya aad noqotay. Kuuriya, digtaatarnimada Kuuriya waad ka daran tahay taadu. Inaad dadka waxa weeye cunaha qabatid ood gacan saartid wax yar baad ugu dhimanta. Waana heer shacabka reer Puntland isgaarsiiyeen, maaha waxaad adigu magaranaysaa ay gaarsiisay. Waxaad adigu gaarsiisay waa wax iyagu isgaarsiiyeen weye, waa wax odaygan hor joogaa gaarsiiye wey. Dadkani waa dad duntoodu nadiif tahay. Shacabka reer Puntland waa dad garasho badan, waa dad diidan in shaksi wiil uu ka dhinto bay diidan yihiin. Waxay diidan yihiin in qalalaaso iyo burbur ku dhaco bay diidayaan. Dulqaadka ay leeyihiin shacabka reer Puntland ummad Soomaaliyeed oo lama jirto. War ka soo bilow Xaabo, Xaafuun, Keensaley, Baargaal ilaa iyo Hobyo, meesha Hobyaha ilaa iyo Qandala ilaa iyo Dhuudo, shacabka ku nool ee reer Puntland isbitaal ma haystaan, oo caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, oo biyo ma haystaan. Bal iska daaya, waxaad xasuusataan shacabka reer Puntland Xaabo meesha la yihahdo dhalinyaradii jaanka maalin walba ku dhiman jirtay ee saan u qaylinayn, u qaylinayn, u qaylinayn. Markii dambe hay-adda dhalinyarada reer Puntland ee kacay ee adduunka la hadlay ee waxa weeye meel walba looga soo gurmay, markii dambe buundo yar oo biraa 4 bilood saa loo saaray, bir yaroo dheer saa loo saaray uga gudbeen. Intaasaa loo awoodi kari waayo. War toga Laasada Waco dushiisa Durdur iyo toga Ceeldoofaar dushiisa labaduba maalin walba waxay qaataan intaas oo shacab oo reer Puntland, bal iska day shacab Soomaaliyeed bay qaataan. Gawaari, waaraado, candhamaydlayaan, laangaruusalo, maarkeedo, dad iyo duunyaa lagu waayaa maalin walba. Waxaana lagu leeyahay eelaboor baan dhisaynaa, waddo waxaan dhisaynaa, waxa weeye Ceeldaahir iyo udhaxaysa Ceerigaabo udhaxaysaan dhisaynaa. War Ceeldaahir iyo Ceergaabo waddada udhaxaysa oo aad dhisaysid waxaa ka muhiimsan waddadan dheer ee waxa weeye dhuuntii Puntland ah ee ilaa Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso isku xidha, ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ilaa Muqdisho gasha, ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay marayso, maad buundo yar u dhisi weyda? 500,000, 500,000 wax ka yar baa ku baxaysa, 20 mitir ma dhamma. Buundaad u samayn weyday adoo awoodo aad buundo u samayn weyday, markaasaad mujaamilo iyo riwaayad been ah, meel heblaan dhagax dhigay, halkanaanu dhagax dhignay, Puntland way dhaqaaqday, waxaanaanu samaynay, been iyo kadaabnimaad la wartay. Annagaa Puntland ka nimi, annagaana kaa Puntlandisan, annagaa kaa Puntlandisan. Hadday Puntlandirnimo noqoto, adiga iyo kuwa wasiirada kuwa ah iyo kuwa xukuumadda kuwa hayaan, anaa ka Puntlandarsan, wallaahi bilaahi tallaahi, oo dhab ah. Anaana idinka naxariis badan, anaana idinka danqasho badan shacabka Puntland. Haddaad u damqanaysaan shacabka Puntland, maalin walba toogu lama tageen. Waxbarasho la-aan ma noqday shacabka reer Puntland. Dhalinyaradii reer Puntland ma soo taariibteen, shaqa la-aan ma soo taariibteen. Meel walba nin daalina inta la fariisiyey oo odaya buu weli hor fadhiyaa. Dhalinyaradii wax soo baratay, jaamacadaha ka baxday, hadday Malaysia tahay, hadday Suudaan tahay, hadday Bakistan tahay, hadday Hindiya tahay, hadday Philibiin ilaa China tageen dhalinyarada reer Puntland. Mar allaaliya markay soo noqdaanna ninkay kaga tageen 91-kii markii magaranaysaay Puntland 98-dii la doortay, nimankii fadhiyay baa weli fadhiya wada wasiiraa. Agaasimihii 98-dii la doortay baa maalin walba kusoo noqdo wasiir agaasimi guud ah. Xagee aadaan dhalinyarada reer Puntland? Soo inay soo tahriibaan ma? Soo in baddu liqda ma? Soo in Carab dila ma? Soo in Xabash qabsata ma? Gabdhihii Soomaaliyeed reer Puntland wax soo bartay, waxbarashada xagay qabatay, maxay samaynayaan? Xagee yaa wax u ogol? Raggii wax loo diiday, gabdhihii yaa wax u ogol? Calooshiisa lacayaar iyo oday daalin oo dhuunraacaba halkaana dhigay. Maantana khiyaali iyo been baa social media la wareegaya. Xukuumaddii baa waxa weye la diiday, waa laga soo horjeestay. Yaa ka soo horjeesan kara? Yaa ka soo horjeesan kara Cabdiweligaas? Yaa wax caan ah weeye. Waxaan waa wax caan ah oo la wada ogyahay, waa wax la wada ogyahay. Shacabka reer Puntland iyo baarlamaanka reer Puntland kama baarlamaanka waxaa ugu dambaysa maalintii doortaan. Daalinkii yimaada maalintii la doortaaba ugu dambaysaba.
Dibna uma soo eego, waxna kama dhegaysto, mooshinna lama horkeeni karo. War baarlamaanku waa ballaaran, qoloba meel bay qaabilsantay. Hal kelmad ma oran karaan, kamana soo horjeesan karaan, mana diidi karaan wuxuu keeno. Kan guddoomiyaha baarlamaanka jeebka Cabdigaas buu ku jiraaba, halkaas buu ku jiraaba. Waa laa walaa wey, waxna ma oran karo, waxna lama yidhaahdo. Fartun baa wax lagu fiiqaa, waxaas isagoo qoslayuuna qabtaa. Wuu ka awood badan yahay Cabdigaas, buu ka awood badan yahay. Maalin cad buu dhihi karaa, adeer, waxa weeye xilkaanu kaa tirin. Madaxweyne ku-xigeenka ina Camey Buuhoodle oo dhibaata ka socoto oo dadka shuunbiyood ku dhacay oo abaari jiraan oo rafaadka adduun ka dhacayo baa dawo la geey. Diyaaraddii dawada geynaysay buu yidhi kama dayi kartid, kama dayi kartid buu yidhi, kama degi kartid oo ma tegi kartid, waa in annagana soo martaa. Buuhoodle Puntland bay ka tirsantay. War hadday Buuhoodle Puntland ka tirsantahay, maxaad u qabateen? Buuhoodle maxaad tarteen? Hal maalin biyo ma geysin. Qabyaalad baad ku tagtaan iyo waxa weeye reer Qansax baan hay, maalin wax ma u qabateen? Hay-adihii caalamiga ahaa ee biyaha iyo dawooyinka keeni lahaana waa hor istaagta, waxaa tiri Puntland bay ka tirsantahay, waa in aniga soo martaa ina Cameeyo. Abti bilaahi calaykum, ma saasaad waxa weeye ummadaadii, dadkaagii, ehelkaagii iyo meesha aad ka timi, magaaladaad ka timi baad sidaa u gelaysaa? Labada dhinacba way u go'day Buuhoodle. Labada halkanna waxaa kaga yimaada nin la yidhahda Xagla Toosiye oo waxa weeye jeebkiisa lacayaar ah baa halkii kaga yimid, walow uu dhaamo ina Cameyo oo isbitaalba u dhisayba. Isbitaalka maanta Buuhoodle ku yaalla walow uu Xagla Toosiye dhisay, wuuba dhaamaa ina Camey. Laakiin dibindaabyadiis iyo rafaadku waxaa liiba taqaanaa, soor quureed lama qaato, soor quureed lama qaato. Reer Buuhoodle isbitaalka markii la dhisayey hadday og yihiin in sida noqonayo maba ay qaateenba. Xagga isagoo wasiiro xagga kaga yimaadaa, Buuhoodluu yimaadaa, anoo nin reer hebela isbitaalkayga, isbitaal baa idin dhisay sidaan idinka inaa Camey baa yimaada, anoo reer hebela. Dhexday ka baxeen reer Buuhoodle. Dhex waa dad goba oo nasab ah oo garasho badan oo Soomaalidooda ku dheer tahay oo wanaagga jecel oo xalaal ah oo daraawiish ah oo nasab ah oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiyey baan oran karaa anu. Daraawiish shacabka Soomaaliyeed iyagaa badbaadiyey. Haddaan daraawiish Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka dhalin lahayn, maanta John iyo Alexander iyo Congo iyo nimanka tiinada xidhan iyo gaalaan layna ka heli lahay. Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed usoo diray daraawiishta. Maalin cad bay gaal iyo aabihiiba labada dhagood jareen ee Ingiriis iyo Talyaani. Beri hore bayna qabsan lahaayeenoo gaalnimada layna ku beeri lahaayo, masiixiyad mira layna keeni. Maanta kiniisadaha Boosaaso iyo waxa weeye Hargeysa iyo Burco iyo Muqdisho iyo Beledweyne iyo Kismaayo iyo ka dhisnaan lahaa haddaan Ilaahay daraawiish usoo dirnay. Shacabka reer Buuhoodle waa shacab nasab ah oo wanaagga jecel oo dadnimada jecel oo xalaal ah oo daraawiish ah, laakiin waxaa Ilaahay ka dhashay niman caadaqaatayaal oo dulmi iyo waxa weeye dhibaato mooyaane wax kale u geysan. Kuwaasaa Ilaahay ka dhashay. Hana soo marto diyaaraddu annaga, hana soo marto Puntland. Puntland maxay u qabatay? War waa dad ehela, waa dada walaalnahay, waa dad Puntland ku jiray, waa dad dadkii Puntland wax ka dhisay. Hal maalin baan ku yidhi dhibaataa ku dhacdo, shiminbiyood baa ku dhacayo, abaaraa ku dhacayo. Bal dowladda Puntland dadka ay matasho reer Buuhoodle waa ka mide, hal maalin wax ma u qabato Soomaaliya? Reer Puntland su-aashaas idin weydiinaya, iga jawaab. Shacabka reer Puntland, shacabka reer Buuhoodle, Puntland dadkii dhisay ee wax ka dhisay bay ahaayeen. Xukuumadda Puntland ee maanta jirta ee Cabdigaas haysto hal maalin ay wax u qabatay ma garan kartaan? Hal maalin oo loo gurmaday ma garan kartaan? Anuu kama hadlayo shacabka Puntland, shacabka reer Puntland anuu kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa xukuumadda Puntland, ama tii Faroole ha ahaato ama ta Cabdiweligaas ha noqotee. Shacabka reer Buuhoodle cid u gurmatay weli miyaad aragtay? Abaarihii cid wax u gurmatay miyaad aragtay weli? Madaxweyne Gaas iyo waxa weeye cid u tagaysa iyo wasiira reer Puntland oo tagay oo wax usoo qabtay miyaad aragteen? In badhadhoq badhadhoq iyo kibir iyo gawaari waaweyn iyo iyadoo reernimo lagu socdo, ina Camayo reernimo ku socda inuu tago mooyaane. Taasaa la doonayaa marka in federaalismka lagu sii wado oo ummadda Soomaaliyeed lasii kala gooyo, oo waxa weeye maalin walbana waxa weeye afartan nin ee tuugada aynu hor fadhidaa in aynu u sujuudno baa la doonaya. Waddada saxda ah leenala rabaa waa taa, in sidaa Buuhood loo burbursanaato, in maalin walba dhibaatadu gooni ugu dhacdo, In waxa weeye Boosaaso sidaa u duunsanaato, in cashuurta shacabka lagu kordhiyo, in ganacsatadu dhinacoodan iyaguna doolarka sii kordhiyaan. Muhiimaddu waa intaa, muhiimadda laga leeyahay waa intaa. Tuugo aan Ilaahay aqoon waa ganacsatada reer Puntland. Guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan baa xaaraamiina, laakiin reer Puntland waybay kasii xag jiraanba, cadow kala weeye. Maalinta doolarku kacana kor bay ula qaadaan, maalinta soo degana maciishada barteed baa loo daaya. Shilinkii Soomaaliga ahaa mee? Shilinkii Soomaaliyeed kunka shilin 500 meeda saad wax la yihahda baa soo baxay, doolar saa lagu kala iibsanayo, doolar niman baynu lacag saa ugu kornaa, dadkeenna waa dhibaataysan yihin. Waar adiga mobilka sitaa ee saadka sitaa markaad isticmaashid, kan miskiinka ee Buulo Eelay jooga ama Tuulo Qadax ama waxa weeye meesha la oran jiray Hotel Gacayta dhabarkiisa boqolka bush dadka ku nool maxay isticmaalayaan? Ile dadku mobile ma wada sitaan oo saad ma wada furne. Yaa kuwaa dabaraya? Kuwaa yaa xaqooda yaa la saaray? Kuwaa tuugo Ilaahay ka furatay oo aan nixin oo manaxayaaloo dhiigyacaba. Waxaa weeye kuwii gacanku dhiiglaha ahaa ee dadka laayay, ee ummadda Soomaaliyeed xasuuqay, ee guri kasta gubay, ee hooyo kasta ubadkeedii laayay, ee asayda gabdhaha Soomaaliyeed u saaray ayaa maanta wallaahi bilaahi tallaahi meelaha qaarkood qabyaalad ugu sharaxan oo magaalooyinkii ay laayeen oo dadka ku xasuuqeen tegaya oo cod ka raadinaya. Bal qaar baa lagu soo dhaweeyaaba. War ninkii shalay dadka laayay ee 500 oo qof dilay, ee 700 oo qof dilay, war maxaa loo haystaa? Muxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed? Ma dil kale? Iyo waxaa la yidhi, wuxuu yidhi dunduma nin maydhaa ma ka daahir shaaciy, gacma daaris mooye damba miyuu ka gaaraa, cuduraan dawo lahayn doqoniina wowkow. War ninkii shalay ku dilay ee ku dhacay, ee waxa weeye aabbahaa dilay, ee maalkaagii dhacay, ee mustaqbalkaaga ku cayaaray, ee weli daba joogtaa uur ku casha. Way yacni damiirkaagii iyo dadnimadaadi baa dhimatay. Biyo kaa badan, col kaa badan way ku hafiyaan, waa lagu hafiyey, tuugaa ku hafisay, reernimaa ku hafisay, qabyaalad baa ku dilootay. Baarlamaanka Puntland baa wuxuu diiday xukuumadda Cabdiweligaas. Sheeko mujaamilo dhadkan, filinkii dhadkan baad matalaysaa. Wari horaanu daawana filinkaa, waxaan aflaanta ka daawana annagaa noo jilina. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, weligiin horumar gaari maysaan oo weligiin halkaa ka kici maysaan oo Soomaali weligiin raaci maysaan oo ummaddiina dad dhinacna dhinac ka raaci maysaan. Intan oday xun oo daalin ah oo wax magarato ah uu idiin talinayay, kii wanaagsanaana geedka hoostiisa fadhiya, waxba loo dirsanay. Odayaa kulligood nabadoonno isku 80% nabadoonnada iyo waxa ku nool reer Puntland ee waxgaradka isu sheegaa dhammaantood wada dhunraac. 20-kan ka soo harayna waa 20 aan waxba haysan. Puntlandna ninaan lacag haysan lamaba doortaba, nabadoonba maba noqdaba. Nin dee xiniye badanoo xiniyihiisa kusoo baxaa anigu ma sheegin, sida nabadoon Xarago oo kale, Xarago Axmed Ibraahim, nin xiniyihiisa kusoo baxa oo waxa weye garashadiisa caqligiisa u shaqaysa mooyaane, intooda badan waxa weeye lacag bay kusoo wada baxaan. Hadduu caaqil yahay, hadduu bahalki yahay, tan reernimana waaba iskaga tallaaba. Hadduu ninku reer ism caadi u ka dhasho, wuxuu doona ha ahaado, isnimada waa iska qaataa. Cid oran kartaa Cabdiweligaas intay Garow isdhex taagta oran karta waryaa sidan waa khaldan tahay oo xukuumaddaadu waa khaldan tahay oo waxa weeye baarlamaanka la doodi karaa oo shacabi maba jiraba, xabsi baa markiiba la gelinaya. Waa cadowga Puntland baa lagu oranaya. War maxaa cadowga Puntland? Qofka hadduu ku yidhaho xagaaji, war sidan wax war adduunka mucaaradku waa jiraa, mucaaradku adduunka waa jiraa. Yar halaada maanta hargab baa haye. Mucaaradku adduunka waa jiraa, waxna waa la mucaaradaa, maba mucaaradi kartidba, waa weli soo daahirayba. Haddana wuxuuba yeeshayba niman guulwadayaala oo Shiina Culay ka mid yahay, ya oo kacaan saa kacaanku saas u horboodaya, waa guulwade magaranaysa ya ciidan buuba hadda magaranaysa, ciidan baaba hortaaganba nin Shiina Culay la yihahdo baaba hadda kacaanka guulwadayn. Bar qofku waxaanu ahayn laguma sheego, lamana ammaano. Wuxuu yahay qofku wuu yihi, hadduu xun yahay wuu xun yahay, hadduu fiican yahayna wuu fiican yahay. Laakiin been inaad iyo ruwaayad aad ka sheekaysaan iyo khiyaali reer Puntland wax shaqaynaya wax soconaya maaha. Dadnimo xumada iyo damiir xumadana idinkaa la idinka arka. Shacabka reer Puntland qabyaalad baa la laydii kala dilay.
Bal mid qaxootiya oo waxa weeye kaam ku jira oo wax allaaliya wuxuu haystaa aanay jirin, oo waxa weeye waxbar lagu soo tiiriya tacabir wax lasoo baray oo maanta qurbo wareegaya baa Cabdiweligaas u raran oo Cabdigaas aad ka mari karin, oo bal hadduu doono sooba eryaba shaqala-aanid ku dhacdo, laba jeer la xiray oo balaayo lagu sameeyo, reerkooda lacag laga qaaday, baanad ka hor istaagi karin maanta oo kugu maagay. Markaad weydiisidoo tahay, war maxaad igu maagtayna, wax koraya dib cadow baan noo cadowgaa noo soo jeedinaysa. War cadow annaga waxaa nagu ah xukuumadda Cabdigaas baa cadow nagu ah. Hadduu wanaagsan yahay sidaa Khayre aan u sheegayna baan u sheegay. Khayre iyo aniga Cabdiweligaas yamaa i sokeeya. Xasan Cali Khayre iyo Cabdiweligaas aniga yamaa i sokeeya. Yaanu isku dannahay, danyay naga dhaxaysaayo. Maanta waxaa weeye Puntland buu madaxweyne ka yahay. Hadduu wanaagsan yahay waan ammaani lahaa, wuxuu sameeyeyna waan sheegi lahaa, laakiin anigu reernimo qofna kuma taageeri karo. Daalina anigu ma oran karo waa nin wanaagsan, tuugna anigu ma ammaani karo. Qareen tuug difaaciyo kabaqaad ma noqon karo. Sida duulka qaarkii qarash maalintaa jira murtidayda uma qubo, mana qaato laalusha. Qoonsiga rag kala gala inkastuu qallooc yahay, qunyar toosu mooye qalax hadalka uma yari. Qoortaagga kibirkiyo isqaadqaadku ima galo, ninna quursi kuma falo, ninna anigu xumaan uma geysto mana quursado. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay ninkii wanaag shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha jooga, min Jigjiga ilaa Jabuuti ilaa iyo Gaarisa ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Boosaaso, nin kasta oo shacabka Soomaaliyeed wanaag u gala aniga waa walaalkay. Nin kastaoo ka naxa hooyada ilmaynaysa, nin kastaoo ka naxa aabbaha Soomaaliyeed ee caafimaad darradu hayso, nin kastoo ka naxa dhalinyarada Soomaaliyeed bilaa mustaqbalka ah, nin kastoo ka naxa ubadka soo koraya aayahooda, ninkaasa aniga walaalkay, kaasaanan la mabda'ahay anugu. Sida Cabdisalaan Gentleman iyo Ibraahim iyo Jamiilo iyo ururka Midnimo Qaran, kuwaasaanu isku mabda'nahay anagu, kuwaasaanu isku garashannahay. Midnimo Qaran wax ka sokeeyana aniga iima cuntanto. Wax Midnimo Qaran ka sokeeya aniga iima cuntanto. Shacabkaanu baraarujinaa, ummaddaanu wax u sheegnaa, xaqaanu ka hadalnaa, dulmigaanu diidnaa, qarannimaanu doonaynaa, Soomaalinimaanu rabnaa, calan midabaanu rabnaa. Garashadayada iyo caqligaygaa xoroobay, ka xoroobay reernimo, nin jeclaysi iyo gobol. Adoo inaan gobol ku ekaano, Midnimo Qaran inay gobol ku ekaato waxay ka doorbiday inay min Jabuuti ilaa iyo Gaarisa ay yeelato, Suqadaro ilaa iyo Jigjiga inay yeelato bay ka jeceshahay oo ay ka dooratay. Danta shacabku meesha ay ku jirtaa dantaydu ku jirtaa annaga. Ciddu doona ahaado, qofku doona ha sheegto, maamulku doona ha noqdo, meeshuu doona ha ka soo jeedo, qofka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed wax u qabta midkaasaanu anagu la safarnay. Waan yaabay markaan arkay websadada akhriyey oo dadkii ila soo hadleen oo Garowa wacay oo waxa weeye Boosaaso wacay. Yacni khiyaal bay igu noqotay riwaayadda laga sheekaynayo. Waxaan soo xasuustay riwaayad nin loola jiray abwaankii weynaa ee Khaliif Carta, madaxweyne mar idhaha igu wada wada dhaha, madaxweyne mar idhaha. Tii baanba soo xasuustayba, tii baanba soo xasuustay, madaxweyne mar idhaha baanba soo xasuustay. Fadlan kilibka sheergaray, gaarsiiyana calooshoodu shaqaystayaasha baarlamaanka Puntland ee tuugada iyo xukuumadda Cabdi, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan gaarsiiya. Wax aan xaq ahayn annagu qaadan mayno haddaanu nahay Midnimo Qaran. Aragtidayaduna waa xor, maskaxdayduna waa xor. Ilmo riiri raaraa, goormaad rogowdeen, goormaad rogowdeen, ma rooti shaxaad. Waxaan soo xasuustay riwaayaddii la oran jiray Nimba Tima Xamar oo haddana xiir meecaad miigan, Allah u naxariisto. Waxaa leeyahy gabadhaada bixi baa la oranaya, gabadhaada bixi. War gabadheeda nin baan siiyey, odaguna nin tijaaru gabadha la rabaa, gabadhuna ninkay jeceshahay saaxiibkeeda. Odaygu wuxuu yidhi, war adigu waa maalintan Xaawo aroostay, xajiin laguma saaro, xabaalahaad qodayso laguma xumayno, waa ti xariir lagu gulo, ma garanaysaa? Markaasuu yidhi, war ma aniga ahaa waa maalinta Xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay? Maxoolaad igu leedahay maalinta Xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay? War maanta maxaa keenay? Cabdiweli Gaas baan kasoo horjeedsanaa, xukuumaddiisaanu kasoo horjeednaa. Waxa weeye wanaagna nooma haysaan, wanaagna idigama soo naasacaddaa.
Idinkana soo uri maayo, dareenkayga iyo dadnimadayda iyo damiirkayguna na siin maayo. Shacabka Soomaaliyeed reer Puntlandna weligood idin aamini maayaan. Warnimayow, farataysataa tina, farataysatoy, iska farataysta. Awalba waa farataysan jirteene, haddana farataysta. Dhuunta laydinku dhufay hooyadii Soomaaliyeed iyo gabdhihii reer Puntland iyo carruurtii reer Puntland iyo dhalinyaradii reer Puntland iyo dad odayaashii baa dayacdeen, idin soo doortay. Maydan naxariis lahayn? Damiirkiinu miyaanu marra shaqa miyaan waxa jirhkiina waxa ku jira miyaanu dhiig ahayn? War xitaa reernimadii laydinku soo doortay miyaanay innaba dareen idin gelinayn? Ila qofka haddii reer soo doorto, ila Soomaaliya maanta reer reer baa lasu dooranayaa, haddii reernimadu soo doorto, war reerkii kusoo doortay miyaan ceel u dhisi karin? Reerkii kusoo doortay isbitaal miyaad u dhisi karin? Dawo iyo naruuray ahaan lahayd ninka Garowe laga soo doorto hadduu Awr Culus isbitaal u dhiso. Dawo iyo naruuray ahaan lahayd ninka waxa weeye Boosaaso laga soo doorto hadduu Xidda isbitaal u dhisi lahaa. Dawo iyo naruuray ahaan lahayd ninka Badhan laga soo doortaa hadduu waxa weeye Xingalool iyo inta ka sokaysa uu isbitaal u dhisi lahaa. War dawo iyo naruurayba ahaan lahayd, laakiin tuugo qayilaysa fartooda qaadka ah iyo qabshaqabshaxdooda iyo sharaabkooda iyo hoteelkooda iyo Garowa joogisteeda iyo barxaddaasoo magaraysaa laysku haysto iyo qurba joogtoo laysa salaamo, intaasaba ku eg tahayba. Carar waxaad itustaan Cabdiweligaas oo intuu halkaa ka baxay Qandala tegey. Qandala miyaana Puntland ahayn? Car waxay tustaan Cabdiweligaasoo Baargaal tegey. Car waxay tustaan Cabdiweligaasoo Awr Culusta kas Garowa u dhow tegey. War isagoo guud cataagan cari tusa. Iska daa wax kale, kuwa laamiga ah isagoo maalin Laasada Waco istaagay oo reer Laasada Waco xaaladooda ogaanayay tusaaniga. Reer Carmo isagoo waraysanaya oon dan ka lahayn tusaaniga. Ilma rooti shacaab tuugo Ilaahay ka furtay baa tiine, shacabka ka fariista. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, waar cilmi iyo aqoon iyo garasha weydi ku jirtaa, waxaan lama daawan kareen. Waxaad samaysaan, Ilaah baad leedihiin. Waar dowlad baa maanta dhalataye, wax ma idiin sheegaa waxaad garan weydaan? Yaa war dowladdaa waxa weeye Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, yaa waxa weeye meeshan qabyaaladi socon weyday oo 20 sano inuu ku dhisannahay oo 27 sano inuu ku dhisannahay. War dadkiina dhinac ka raac, odayaashanna hus iska dhaha, nimanka daalimiinta baarlamaanka ku bannaan baxa, mudaharaad ku kiciya. War wax iska dhaha, nafley baa tihiine, naf nool baa tihiine, wax iska dhaha. Waxan heeryo gumaysi uun sidaa ha u hullaabanine, waxaan wax iska dhaha. Saaxib soo dhawow, Saal Qardhood abwaankeyga soo dhawow saaxib macan, aad baan kuu salaamaya saaxib. War waxaan wax iska dhaha shacabka reer Puntlandow, waxaan wax iska dhaha. Qabyaaladu way dhammaatee, dhowr iyo 20 sanaad qabyaalad ku nooshiine oo ummadda Soomaaliyeed bahalan idinku sheegaye oo waxa weeye dadka Soomaaliyed walaali. Shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed goormay islaayeen? Xaggee isku laayeen? Xaggee bay shacabka reer Puntland ee cuqdada la kala geliyey xaggee bay isku laayeen? Meel allaale iyo meel ay isku laayeen iyo meel ay wax isku qabteen midna ma jirto. Tug xaaraamiyiinoo dhiigya cabo baa kala dilay. Caawa haddaan tago Puntland oo iska soo sharaxo oo waxa weeye aan xil ka doono, waxaan ku yiri oo daalin tuuga lay ogyahay inaan ummadda Soomaaliyeed kala yareeyey, waa lay taageeraya. Nin miskiina oo dalkii dadka xu qabanaya haddii la arkana cidna ima baahna. Cabdiweligaas maalinta doonayo u kala diraaba dee baarlamaanku dhaa waar iska kala taganiyo waxba ka sheekeyn maysaa niclayaaliyo. Wax walba uu u keeno Cabdigaasna waa confirm. Waxaa la yidhi haddaan la rogrogin, haddaan la rogrogin rag baan helin. War baasha waa la rogrogaa, wax walba rumooda rag u liitaba Soomaalida kuma maada. Ha iska qaadanin oo ha iska hullaabanine, waxaan eega waa la rogrogaa. Maba rogrog, haddii rogroga waa ku xanaaqayaa. Baster baa tahay waryaa, cadowga Puntland baa tahay, daalinka Puntland baa tahay, Puntland jiritaankeeda kasoo horjeeda, gacaankaad dhibaysaa. Wo odaygiisaaba loo yeerayaa, waa lagu tuuray. Alla khayr baan idin rajaynayaa shacabka reer Puntlandow, waan idin jecelahay, waan waxa weye dadkaygii baa tihiin, ehelkaygii baa tihiin, meeshaan ka imi oo kasoo anskumay baa tihiin. Waxaad samaynaysaa, war sidaan idinku damqanayo damqada.
Oo waxa weeye daalimiinta iyo tuugada, anuu tuugaan idinka hortaaganahay, niman daalimiina baan idinka hortaaganahay. Aniga meel cidlaa haygala colloobine, dhiig iyo damiir isu yeelo, iska kiciya gumaysiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan idin wada jeclahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxaad ii saaratiin, khayr baan idin rajaynaya. Mar dhowna waxaa soo gelaya Sheekh Baaruud iyo Ibraahim ayaa Midnimo Qaran soo gelaya. Midnimo Qaran baa inoo ballana. Haddar markaan ka baxo Midnimo Qaran, waxaan malaynayaa inay soo galeen ba hadda. Ha, Midnimo Qaran baa inoo ballana. Sheekh Baaruud baa ku jira. Koontadii, akoonkii ciidamada lagu caawinayay, lacagta meeshii la marin lahaa, dadkii kale shaki baa dhacay. Shiikhii baa khadka ku jira. Khayr baan idin rajaynayaa. Aniguna xaggaa soo gelay. Waa inoo Midnimo Qaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.